Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Subaxnimo wanaagsan, kusoo dhawaada warka subaxnimo. Qodobada ugu waaweyn ee warkeenna aad ku dhagaysan doontaanna waxaa ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee muddoxileedkoodu dhammaaday oo maanta lagu wado inay yeeshaan kulan ay kaga hadlayaan cudurka COVID-19-ka. Dowladda Soomaaliya oo ka hadashay go-aanka Kenya ay ku sheegtay inay ku xiri doonto xeryaha qaxootiga ee dalkaas. Ciidamada maamulka Puntland howlgallo ay fuliyeen kadib gacanta kusoo dhigay xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle oo jawaab culus ka bixiyay hadal ka soo yeeray wasiir ka tirsan maamulka Puntland. Akhbaaraadka dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan militariga Myanmar oo dad rayid ah ku dilay banaanbaxyadii ka dhacay dalkaasi. Waa subaxnimo Sabti ah, 27-da bisha Maars sanada 2021. Kusoo dhawaada warka oo dhammaystiran. Xildhibaanada golaha shacabka ah ee muddoxileedkoodu dhammaaday ayaa maanta lagu wadaa inay yeeshaan kulan ay kaga hadlayaan cudurka COVID-19-ka. Xildhibaanadan ayaa lagu wadaa kulankoodu inay ku xaadiraan xarunta ay ku yeeshaan kulamada ku taala magaalada Muqdisho, gaar ahaan Villa Hargeysa. Xildhibaanada ayaa xalay loo sheegay in kulankan uu jiro, islamarkaana doodooda ay ku saabsanaan doonto cudurka COVID-19-ka ah oo la sheegay in badan gudaha dalka Soomaaliya, gaaraan magaalada Muqdisho, dad badan uu saamay cudurkaasi, qaarna ay u dhinteen. Xildhibaanada ayaa doodoodu sidoo kale waxay diiradda ay ku saari doonaan qaabka looga hortegi karo cudurka COVID-19-ka, islamarkaana ay kala kaashan doonaan waaxda caafimaadka ee u qaabishaan baarlamaanka Soomaaliya sidii ay wax uga qaban lahaayeen cudurka COVID-19-ka, iyagoo kaashanaya wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya. Cudurka COVID-19-ka ayaa la sheegay inuu mar kale kusoo labakaclay gudaha dalka Soomaaliya, inkastoo dad badan u dhinteen, qaarna cudurkaasi ay ka bogsadeen, halka kuwo kalena ay weli la jiifaan. Caalamka intiisa kale ayuu cudurkan farabaan ku hayo, isagoo saameyn ku yeeshay dhaqaalaha dunida. Dowladda Soomaaliya ayaa ka hadashay go-aanka Kenya ay ku sheegtay in ay ku xiri doonto xeryaha qaxootiga dalkeeda ku yaala, gaar ahaan xerooyinka Dhadhaab iyo Kakuma ay ku kala yaala waqooyi bari, weliba bari koonfurta dalkaasi Kenya.
Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si kulul waxa ay uga falcelisay war ka soo baxay dowladda Kenya oo ayna 14 cisho gudahood lagu xiraya xeryaha Kakuma iyo Dhadhaab oo qaxooti badan oo ay ku jiraan Soomaali halkaasi ay sanado badan ay markaasi ku sugan yihiin. Dowladda Soomaaliya ayaa waxaa war ka soo baxay ku sheegtay in arrintaasi ay tahay mid aan la joogin xilligeeda iyo sidoo kale in ay Kenya ay baal marayso dhammaan qawaaniinta loo dejiyey la tacaalidda iyo sidoo kale ku dhaqanka xeerarka qaxootiga ee caalamka. Wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cusmaan Abuukar Dubbe, ayaa waxa uu sheegay in Kenya ay iska indhatirayso xeerkii Geneva ee ahaa in qaxooti kasta oo ka yimaada dalalka caalamka kana soo barakaca colaadaha ka jira dalalkaasi ee soo miciin bada waddan kale si ay ammaankooda ay markaasi u sugtaan inay tahay in aan la barakicin, islamarkaana dowladuhu ay tahay in ay markaasi aanay sidan aysan ula dhaqmin. Dowladda Kenya ayaa waxa uu ku eedeeyey wasiirka warfaafinta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya inay kiiskan ay la xiriirinayso muranka dhinaca badda ee Soomaaliya iyo Kenya, taasina waxa uu sheegay inaysan waafaqsanayn dhinaca shuruucda ee ku aadan dhinaca qaxootiga. Isagoo sii hadlayay waxa uu sheegay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay ka xun tahay go-aanka Kenya, waxaase uu sheegay in tani ay tahay go-aan u yaala Qaramada Midoobay iyo sidoo kale in aan dadka loo sii horseedin dhibaato, iyadoo weli colaada ay ka jiraan dalalkii ay ka yimaadeen qaxootigaas, sanado badanna ay halkaasi ay deganaayeen. Isagoo sii hadlayay waxa uu sheegay in Qaramada Midoobay qaxootiga halkaasi ay ku biisho, sidaas daraaddeedna dowladda Kenya ay ka qaadato dhaqaale ama ku qaadato dhaqaale, isagoo sheegay in arrimahan ay yihiin kuwa aan loo baahnayn waqtigan.
Arrintaas waxay nagu noqotay arrin aanaan filaynin oo rajiciso ah in 2 usbuuc loo qabto qaxoonti tirada intaa leeg. Qaxoontiga Dhadhaab iyo Kakuma iyo jooga Kenya marka laysku daro waa qaxoontiga ugu badan ee adduunka ee hore qaxoonti ku jira. 2 usbuuc lagaga gaaraa runtii waxay saameynaysaa nolosha boqolaal kun oo qof oo u badan dad maataa oo jilicsan oo wada qaxoontiya 100%. Runtii waxaan anagu dareemaynaa in Kenya ay isku qaldayso arrimaha siyaasadda iyo arrimaha biniaadanimada. Arrimaha siyaasaddu waxay ka dhexeeyaan labada state, kiisa maxkamad ku jira waa weli go-aan laga gaarin, arrimihii jabhadaha iyo wixii aan xalkoodii hadda helnay. Marka Haddii siyaasadda lagaga adkaado, maaha inaad ku aargoosato dadka qaxoontiga ah. Dadka qaxoontiga ahina waxa ay ku joogaan sharciyad caalami ah. Intiina aan ogeyn, qaxoontiga caalamiga ahi waxa uu ku fadhiyaa xeerka caalamiga ah ee la yidhaahdo Geneva Convention 1951, oo ah 1951-dii inay Geneva lagu gaaray in la ilaaliyo dadka ka soo barakaca dalkooda ee dal kale yimaada ee qaxoontiga ku noqda. Dhammaan xuquuqa caalamiya bay leeyihiin oo lama qaataana. Qofka iskii u laabanaya ee dalkiisii hooyo ku laabanaya ee duruufihii markii hore ka
Wasiirka wasaaradda farafaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Cusmaan Dube ayuu ahaa. Ciidamada maamulka Jubbaland ayaa howlgallo ay fuliyeen kadib waxay gacanta ay kusoo dhigeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab.
Ciidamada nabad sugidda dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo howlgallo qorsheysan ka fuliyay deegaanada waqooyiga kaga beeran magaalada Kismaayo, gaar ahaan deegaanada Wirkood iyo deegaano kale hoostaga degmada Jamaame, ayaa waxa ay gacanta kusoo dhigeen mid ka mid ah mas-uuliyiintii ugu sareysay dagaalyahanada Al-Shabaaba. Howlgalkan oo ay ciidamada Jubbaland kaga fuliyeen si gaar ah deegaanadaasi ayaa waxaa la sheegay inay kusoo qabteen hogaamiyihii madaxii macluumaadka dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaana howlgalka kadib ka warbixiyey madaxa amniyaadka deegaanada markaana eegno Jubbaland, Maxamed Cabdi Colaad, oo isagu warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu ka warbixiyey howlgalkaasi ay ciidamadu ka fuliyeen.
Nabad sugidda iyo sirdoonka Jubbaland howlgal qorshaysan ay ka fuliyeen deegaanada Gosha iyagoo kaashanaya shacabkooda ayay ka fuliyeen xalay, waxayna ku soo qabteen weerar kooban oo meesha ka dhacay Ugaas Aadan Maxamed oo ku magac dheeraa Dhakalow, oo ahaa madaxii macluumaadka ee deegaanada hoos yimaada degmada Kismaayo, kaas oo bulshada dhib badan ku hayay. Howlgalkaas waxaa lagu dilay hal nin, wax khasaare ah ciidan kama soo gaarin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa shacabka ka qayb qaatay hawshaas inay si wanaagsan u dhacdo. Howlgalkan ay ciidanku sameeyeen waa howlgal ay sii wadi doonaan inta ay ku sugan yihiin deegaanada maleeshiyaadka Al-Shabaab. Waan rajaynayaa inay markasta kaga gacan sarreyn doonaan ciidanku Ilaahay.
Si kastaba ahaatee, howlgalkani ciidamada Jubbaland ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolkaasi ayaa waxa uu kusoo beegmayaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda iyo kuwa maamul goboleedyada dalka ay wadeen howlgallo ay dagaalyahanada Al-Shabaab kaga sifeynayaan deegaanada ay kaga sugan yihiin gobolada dalka.
Maamulada Galmudug iyo Hirshabeelle ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadal ka soo yeeray wasiir ka tirsan maamulka Puntland.
Dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug ayaa jawaab adag waxay ka bixiyeen hadal ka soo yeeray wasiirka cadaaladda dowlad goboleedka Puntland, kaasi oo maalin ka hor uu kaga hadlay arrimaha siyaasadda iyo xaaladda ka taagan Soomaaliya. Wasiirka cadaaladda dowlad goboleedka Puntland ayaa yidhi dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Galmudug waxay maamuli la-yihiin xitaa deegaanadooda, iskabaddaa inay ka hadlaan masiirka siyaasadeed iyo arrimaha iyo danaha guud ee dalka. Wasiirka amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Macalin Fiiqi ayaa Puntland ugu baaqay in hadalkaas ay raaligelin ay ka bixiso, isagoo sheegay in wasiirka cadaaladdu uu hadal akhlaaqda ka baxsan jeediyey. Dhinaca kale, dowlad goboleedka Hirshabeelle ayaa isla arrintaasi ka hadlay. Mid ka mid ah wasiirada dowlad goboleedka Hirshabeelle oo kulan qabtay ayaa arrintaas ka jawaabay, waxaana uu yidhi:
Jawaabno anoo ku hadlaaya magaca wasiirada saaxiibada ee ila fadhiya iyo magaca dowlad goboleedka Hirshabeelle, nin sheegtay inuu yahay wasiirka cadaaladda dowlad goboleedka Puntland oo ku tilmaamay dowlad goboleedyada dalka ka jira marka laga reebo Puntland iyo Jubbaland inay yihiin dad ducafo ah oo meel ay ka taliyaanna aysan jirin. Madaxweynaha Puntlandna ku ammaanay xalana meesha uu ka degan yahay sidii Villa Soomaaliya oo kale in loogu qadariyo. Waxaan dhihi lahaa wasiirka ninka sheegtay, xikmo carbeed ayaa waxay leedahay: icjaabu alinsaani binafsihi daliilun calaa sigari caqlihi. Qofka oo naftiisa ay cajab geliso oo asaga wax weyn isu moodo, ummadda kalena yacni ka dhiga wax yacni daciif ah, taas waxay daliil u tahayba calaa sigari caqlihi, caqli yaraantiisa. Marka taasi waxay muujinaysaa un caqli yaraanta wasiirkay muujinaysaa, inuu iscajab geliyo oo isteedyadii dalka ka jiray oo dhan uu ka dhigay wax ducafo ah oo meel ay ka taliyaan aysan jirin, oo Puntland iyo Jubbaland oo keliya marka laga reebo inta kale ay ducafo yihiin. Waxaan rabaa ninkaa wasiirka sheeganaya inaan u sheego.
Inuu soo barto qowlkii Alle, falaa tuzakuu anfusakum, Ilaahay uu leeyahay naftiina ha ammaanina, war waxba is ammaanina, iyo aayadda kale Ilaahay uu leeyahay wallaahu yaclamu almufsida min almuslix, Ilaahay asagaa kala og kan mufsidka ee arlada fasaadinaya oo fasaad ka shaqaynaya iyo qofka muslixa ah. Marka inaa is ammaantaba wax macno oo ay samaynaysa yani haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan dhihi lahaa ninkan wasiirka sheeganaya cadaaladdow, inaad is ammaanto oo dowlad goboleedyada waddanka ka jira oo kula midka ahna aad xaqirto cadaaladda noocaas ah, wasiirkeeda adaa sheeganaya, nooca ay tahay adaa lagaa rabaa inaad jawaab ka bixiso. Intaas haddaan intaas uga baxo, dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland waxay sheegtaan inay yihiin hooyadii federaalka, balse markaad fiiriso sida ay madaxdooda ay ula dhaqmayaan shacabka ay maamulaan iyo qaabka ay ula dhaqmayaan madaxdii talada dalka soo qabatay kumeelgaarkii iyo kadibba, waxaa yacni kuu soo baxaya wax ka duwan sheegashadaas afka baarkiisa aan dhaafsiisnayn.
Hadalka dhinacyada dowlad goboleedyada Hirshabelle iyo Galmudug ayaa imaanaya xilli jawaabtan ay bixinayaan kadib markii wasiirka cadaaladda ee dowlad goboleedka Puntland hadalkaasi uu kasoo yeeray, waxaana hadalkan uu kusoo beegmayaa xilli xaaladda siyaasadeed ee ka jirta dalka iyo ismariwaaga muranka siyaasadeed uu yahay mid sii daba dheeraanayo. Dhinacyada dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland ayaa siyaasad ahaan iska agdhow. Dhinaca kalena dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabelle ayaa waxay ka agdhow yihiin xukuumadda iminka talada dalka haysa ee wakhtiga uu ka dhammaaday, waxaana jirta xurguf siyaasadeed oo ka kala dhexaysa dowlad goboleedyada dalka.
Dowladda Soomaaliya ayaa dowladda Masar uga tacsiisay shil tareen oo doornimadii shalay ka dhacay dalkaasi Masar oo dad badan ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa ka hadashay shil khasaare badan dhaliyey oo doornimadii shalay ka dhacay gobolka, waa degmo ka tirsan dalka Masarka, oo ay ku geeriyoodeen in ka badan 32 qof, sidoo kalena tiro ku dhow 180 qofoodna ay ku dhaawacmeen. Shilka ayaa waxa uu ka dhashay treen, waa laba tareen oo isku dhacay xilli ay marayeen gobol ka tirsan dalka Masar. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxaa tacsi tiiraanyo loogu diray dowladda iyo shacabka dalka Masar, iyadoona sheegtay in ay la qaybsanayso murugada dadkii uu geeriyooday shilkaas. Dowladda ayaa sheegtay inay garab taagan tahay Masar si ay uusoo gudubto saameynta musiibada weyn, waxaana dowladda dadkii ku geeriyooday shilkii ka dhacay Masar ee Alla uga baryaday in uu naxariisto, halka kuwa dhaawacmana caafimaad deg deg ay u rajeysay. Soomaaliya waxa ay muujinaysaa siday garab taagan tahay Masar si ay ugu soo gudubto saameynta musiibada weyn, iyadoona rajeysay dadka geeriyooday in uu u naxariisto, halka kuwa dhaawacmanaya caafimaad deg deg ah ugu deeqo Alle. Samir iimaan Allaha ka siiyo eheladooda, qaraabadooda iyo inta jecel, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda. Inta la xaqiijiyay, 32 qof ayaa ku geeriyooday shirkii ka dhacay Masar oo yimid kadib markii ay isku dhaceen laba tareen, waxaana ku dhaawacmay 180 qof, sida ay shaacisay wasaaradda caafimaadka dalkaas.
Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah militariga dalkaasi Myanmar ayaa dilay dad rayid ah oo banaanbax ka dhigaya dalkaasi kadib markii talada dalka ay la wareegeen ciidanka militariga dalka. Ugu yaraantii saddex mudaharaadayaal ayaa lagu soo warramay in lagu dilay magaalada ugu weyn ee dalkaasi Yangon, sida uu sheegay janaalka News Asia. Hore sideed qofood ayaa lagu soo warramay in lagu dilay magaalada Daala. Mudaharaad kale ayaa isna lagu dilay, afar kalena waa lagu dhaawacay kadib markii ay isugu soo baxeen gobolka lagu magacaabo Baka subaxnimadii hore Saabtida maanta ah, sida uu sheegay wargeys ka soo baxa dalkaasi. Militariga marsii horreysay ayaa waxay ka digeen dibadbaxayaasha dimuqraadiga ah taageera inay halis ugu jiraan inay madaxa ama dhabarka laga toogto haddii ay sii wadaan banaanbaxyadooda, iyagoo intaa ku daray inay go'aansadeen inay ka hortagaan carqaladayn lagu sameeyo dhacdooyinka militariga ka socda caasimada dalkaasi ee Naypyidaw. Waraysi laga sii daayay kanaalka wararka ee MRTV ayaa Jimcihii ka digay: "Waa inaad wax ka barataa musiibada dhimashadii hore ee foosha xun ee aad khatarta ugu jiri karto in madaxay dhabarka lagaa toogto." Sidaa waxaa sheegay mid ka mid ah militariga hogaanka dalkaasi talada kula wareegay afgembiga. Myanmar ayaa inta badan waxaa ka socda qaybo ka midan oo dalkaasi banaanbaxyo looga soo horjeedo hogaanka militariga dalkaasi afgembiga ay kula wareegeen taladii dalkaasi kadib markii haweeneyda lagu magacaabo San Suu Kyi ay gurigeeda ku xiray, islamarkaana haatan aysan jiray fafaallo u muuqda in wadankaasi qalalaasaha siyaasadeed mudaharaadada dhalay inuu kasii baxayo.